Fitanka qaar waa fitan shahwaati nafsi ka yimaada oo xoolo iyo magac iyo maamuus iyo waxaa jacaylkoodu uu dadka ku sababo. Fitanka qaarkoodna waa fitan daalimiinta iyo duqaadda ka yimaada oo qofka muslimka oo cadaadis iyo dhib iyo la kulma. Waxoo dhan waxa u daawo ah aliimaan walcamal asaalix ama alcilmu walcamal. Wixii fitan caqiide ku saabsanna cilmunbaa bixiya iyo daliil. Wixii fitan shahawaad ku saabsiisanna Alla ka cabsi baa bixiya iyo aakhiro uu qofku ka warwaro. Fitankaasi haddii ay qofka ku tiro bataan, ma sugmaan dadka ahlu iimaankaa mooyaane. Ilaahayna Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahy: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Ha jeesjeesani weeyaan, ilaa iyo inta geeridu kuu imanayso jidkaa un ku taagnow. Dadka mu'miniintana Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Ha dhimanina idinkoo muslima mooyaane. Ama Yacquub, Nebiyullaahi Yacquub, markuu carruurtiisii la dardaarmayey, isaguna dardaaranada wuxuu ugu gebagabeeyey: "Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Ha geeriyoonnina idinkoo muslimna mooyaane. Ayuha alaxiba, marka alxayaatu mawaaqif. Nolosha gebigeeduba ama xayaadada dhammaanteedba waa mawaaqif uu qofku istaago. Oo taa macnaheedu waa maxay? Imtixaanaadku way isdaba joogayaan iyagoo noociyaad kala gedisana. Fitankana waad la kulmi doontaa, mawaaqiftaad qaadata uun baana lagu xisaabinayaa.